Waxaa xalay la soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho diyaarad siday 22 qof oo ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dadkan oo ay qaarkood xaaladooda aada u liidato ayaa waxaa laga soo qaaday magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacayo, halkaasoo la sheegay inaan waxba looga qaban karin, iyadoo haatan la dhigay cisbitaalka Erdogan. Diyaaradda ayaa markii hore ka qaaday Muqdisho gargaar caafimaad oo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka ku dhaawacmay dagaalka. Waxaana la socday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ahaa xubnaha ay dowladda u xilsaartay arrintan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii arrintan wax looga qaban lahaa.
Waxaan hadda soo gaadhnay garoonka Muqdisho. Maanta waxaanu aadnay inaanu u baxnay magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii maalmood lasoo dhaafay. Waxaanu qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo aanu geynay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu halkaa ka soo qaadnay Garowe iyo Gaalkacyo dhaawac ugu jira kuwa aada u liita iyo kuwa xoogaa ladlaban. Waxaanu soo qaadnay 22 qof. Way jajaban yihiin qaarkood, qaar way liitaan. Waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas Erdogan iyo shaqaalihiisa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airport ka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas dhaawacmay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel.